Bismi illah wsala allahuma wsalam calaa nabiyina Muxamedin wasaxbi ajmaciin. Ikhwaanii, waxaan rabaa inaan qiso kale idinla sheergareeyo. Qisadaasoo iyaduna masaajidkan hadda aan joogo, Abubakar Islamic Center oo Washington, ka dhacday. Qisadaana waxay ahayd maalin maalmaha ka mid oo maalin Jumco ah, aniga oo ururinaya fundraising iyo tabarucaad u ururinaya masaajidda ee muslimiintu ku leeyihiin waddankan, ayaa gabar gabdhaha masaajidka ka mid abaa lacag bixisay. Marka waana loo duceeyey. Gabadhii markay lacagtii bixisay loo duceeyey ayay baxday, shaqay aaday. Ee habeenkii 11 habeennimo ayay shaqadeeda ka soo baxday. Iyadoo soo socota, jidkuna uu xiran yahay oo laydku ka xiran yahay, red uu yahay, ayay gabadhii soo gashay jidkii oo xiran. Boolis baana ka lahaa oo markaa marayay. Qadarka Ilaahay, booliskiibay xitaa ku dhici gaadhay. Kadib markii ay booliskii uu arkay, wuu ku shitay. Gabadhiina way istaagtay, wuu soo daba istaagay. Waxay tiri hadal cajo badan. Waxay tidhi ninkii soon weli soo degin: "Maanta sadaqaad baan la baxay, dadkii muslimiintana way ii duceeyeen. Wallaahi," way ku dhaaratay, "inayna suuragal ahayn aniga iyo booliiskaa saacadda anoo gabadh muslimadoo keligee inuu halkaa igu qabto oo halkaa igu yimaado. Wallaahi bayna suuroobaynin," bay tiri. Waxyaabaha cajabta, ayuha alaxiba, min cajaa'ib asadaqa, waxay leedahay gabadhii waxoogaa markaan xalay bay ii warramaysay, habeenkii xalay ahaabay gabadhaas qisada mar labaad iiga warramaysay. Waxay tiri markii aan uu isoo dul istaagay halkiisa isagoo joogo, muddo dhan ma soo degin. Aniguna baabuurkan ku jiray, isaguna kiisiibuu ku jiraa. Waxay tiri ilaa 25 minute, 25 daqiiqo ayaan ku jiray oon la yaabanahay sababta u soo degi laah. Markii u dambaysay buu soo degay. Waxay tiri daaqadan furay. Qalad weyn bay gabadhaasi ay gashay. Jid xiran oo nalku ka xiran yahay bay goynaysay, boolisna waa ku dhici gaadhay. Marka wuxuu yidhi, laba su'aalood buu keliya weydiiyey. Wuxuu ku yidhi, "Are you okay? Okay ma tahay?" "Haa," baan ku iri, bay tiri. Wuxuu yidhi, "Good night, habeen wanaagsan, waad iska socon kartaa, you can go, waad awoodi kartaa inaad socoto." Haddaba waxaan soo xusuustay xadiiskii Rasuulka salawaatuullaahi wasalaamu calayhi oo Rasuulku uu yidhi: dadka Ilaahay waxaa ku jira dad baa ku jira low aqsama cala Allaahi la abarahu. Bal hadda u fiirsada, dadka waxaa ku jira dad hadday Allah ku dhaartaan Ilaahayna u samafalayo oo baarinimadooda u fulinaya, yacni dhaartooda u fulinayo oon been sheegaynin ayaa ku jira. Oo hadday dhahaan wallaahiba waxaase dhici ama wallaahi waxaase ma dhacayo, dad Ilaahay u rumayn baa ku jira. Marka waxaa ka mid gabadhan inay tidhi wallaahi buuna ninkaasi suuragalahayn inuu isoo gaaro, Ilaahayna kuma soo simin subxaanahu wa tacaala. Haddaba ayuha alaxiba, qisadaas waxa aan rabaa inaan message-kay bixinayso waa min cajaa'ibi sadaqa, sadaqada cajaa'ibta ay leedahay weeye. Marka waxay gashaa daawu mardaakum bisadaqa, waxay noqotaa difaac iyo inay qofka dhibaato ku soo socoto Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga xijaabo. Waxay noqotaa satri min annaar, naarta ina Ilaahay subxaanahu wa tacaala xijaab uu kaaga dhigo. Wajazaakum Allahu khayran wbaarak Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.